Waa 28 gaari, ciidankuna waa 293.
Ciidamada madaniga ah ee mid ka mid a beelihii ka dagaalamayey jiidaha gobolka Buuhoodle ee aagga degmada Qorlugud ayaa galabta si rasmi ah ciidamo gaadhaya 293 askari iyo 28 gaadhi ku wareejiyey xukuumadda Somaliland. Barxad ballaadhan oo ku taalla balliga Galgal ayaa waxaa ciidamada iyo hubkooda kagala wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiir ku-xigeenka tiknolojiyadda. Jiif caaqilka guud ee beelaha ciidankaasi wareejinayay, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Caydiid, odayaal waxgaradka beesha iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Xamse Cabdi Ibraahin iyo xubno kale ayaa ka xog warramay ciidankaasi, waxaana ay sidoo kale ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay inay maanta wareejiyaan ciidamadii ay gacanta ku hayeen. Waxaana halkaasi uga mahadnaqay sidoo kalena ciidankaasi ka guddoomay mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda Somaliland.
Ku soo dhowaada beesha Yeesif Maxamed ciidankeedii SSB ayaannu idinku wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga oo aad iyo aad ugu niyadsan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa oo idinkuna wareejin doonaa maanta oo maalintu ay tahay Sabti, bishuna ay tahay 27-kii bishii afraad.
Waxaa inoo suurtoobay in ciidankan SSB ee muddada badan laga shaqaynayay maanta ay gabagabadeedii aynu marayno oo aynu ka gudubnay ciidan beeleed, aynu gudubnay ciidan qaran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaan leeyahay waa mahad iyo guul usoo kordhay qaranka u sugnaatay weeyaan.
Waa munaasabad bilan oo wanaagsan oo qiimo sharaf leh noo leh. Waa munaasabad aanu odhan karno bartii xabaddii nagaga socotay ayaa ciidankii nagagaga wareegaysaan. Waa ciidan u soo maray halka aad arkaysiin waxaa yaala yaa dadkii ay ka dhinteen, yaa waalidkood ka dhintay ayaa yaala oo agoontii ka mid tahay. Taliya, waxaanu maanta aan kugu wareejinaynaa ciidan u diyaara oo aan kaaga baahnayn training badan. Waxay soo mareen live bullet training, waxay soo mareen ayagoo live ah oo xabaddu socoto ayay ku soo tababarteen. Kumay soo tababarin dhiig dabci, kumay soo tababarin.
Saraakiisha ciidanku wadatay oo dhammaystiran ayaanu halkan kaaga wareejinaynaa maanta kuu diyaara. Ciidanka halkan jooga maanta aan wareejinayna, ciidanka halkan jooga maanta aan idinku wareejinaynaa waa ciidan ku asaasmay baahi timi oo ku timi Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankanina waxay ahaayeen ciidankii ka garab dagaalamayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqatan ciidankani waxay deganaayeen xerada 17aad oo ah xerada ugu koonaysa aagga ciidanku ay ka dagaalamayaan. Waxay ahaayeen ciidankani ciidan naftooda u huray inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacaan. Waxaan odhan karnaa iyada oo ciidanka maaragtay SSB uu xeryo kala duwan uu deganaa, waa ciidanka koowaad ama labaad ee ugu dhimashada badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay qaranka. Haddana waa ciidan u diyaara inay qarankoodii ay difaacaan oo maaragtay ciidanka qaranka ay ka garab dagaalamaan. Insha Allah maaragtay ciidankaasi waxay maanta ay diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka oo maaragtay naftooda iyo wakhtigoodaba ay maaragtay sida ay hore ugu soo hureen haddana ay ugu soo huraan.
Beesha Yeesif Maxamed ku suntan, wasiir iyo jenaraale, beeshan maanta Yeesif Maxamed la yidhaahdo waxaan jecelahay inaan minid kaa dabageeyo taariikhdeeda. Kolley warkeedana waad haysaa oo annaga taariikhdeedu dee Googleka iyo internetkay ku jirtaa. Halgankeegu maaha halgan iminka abuurmay maaha. Bashiir baa naga dhashay oo Ingiriisku hor istaagay, Aadan Saleebaan baa naga dhashay oo Faqash hor istaagay. Maantana ciidamadii ugu mitidsanaa, karaamadooda ku dagaalamay, sharafteenna ku dagaalamay ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka barbar dagaalamayey ayaa maanta halkan lagu qaramaynayaa. Waa ciidan wax ka tari doona ilaalinta amnigeenna, waa ciidan wax ka tari doona ilaalinta sharafteenna, waa ciidan wax ka tari doona saanadii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, nambarkii aynu ahaynba ciidan wax ka tari doona weeye. Ee mataqaanaa rag waa wada dagaalamayey, laakiin waa sii kala dagaalamayey in lagu tixgeliyo. Maanta Galgal baynu joognaa, dee halkan dhiiggii Yeesif baa ka qoyan, wasiir iyo jenaraale. Arrimahaas in tixgelin gaara la siiyo oo mudnaan gaara la siiyo ayay mudan yihiin. 293 askari iyo 28 gaadhi ayaa halkan maanta gacanta dawladda soo gelaya. Dee waxaa la yidhi mid farayar midhihii bataa kama macaashaan mar hadday mishiinada qarxaan mawdka loo siman. Yeesif waa Yeesif, wuxuu gooyana waa la yaqaanaa, deegaankuna wuu yaqaanaa, dee dawladduna ha barato in weyn.
Waad aragteenoo dadku waxaan weyneyn bay idhahdeen waa wax weyn. Maanta wax weyn oo runa baynu halkan wada joognaa. Laba brograam oo waaweyn oo runa baynu maanta halkan isugu nimi. Brogram waxa weeye waa reerka weyn ee Yuusuf Maxamed la yidhaah, oo runtii waxa weeyaan iska daa Soomaaliye, dee ay dagaal wada galeen boqortooyadii aan cadceeddu ka dhici jirin adduunyada xukunto. Soo garan maysaan Aadan Saleebaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, abaanduulihii ciidanku ahaa SNM 1988-kii markii la qabsaday, 34 sane kadib soo maha, markii uu qabsaday Burco qabsaday ee dowladdii faqashta laga qabsaday, yaa Yuusuf wuxuu ahaa reerkii faqash ka qabsaday buu ahaa Burco aydhayd. Dowlad aan xilkas ahayn oo mas-uul ahayn baa uu la dagaalamo ridaayey. Maantana cudubdiisii iyo awooddiisii wuxuu ku wareejinaya xukuumad xilkasa, madaxweyne xilkasa, madaxweyne ku-xigeen xilkasa, wasiirada intaa shaqaynaya iyo janankaa xilkaska ah ayaa maantana Yuusuf ku wareejinaya. Waa laba maalmood oo kala duwan, soo maha? Waa laba maalmood oo kala duwan. Maanta runtii waxa weeyaan dowladnimada Somaliland waxa weeye halkay marayso madaxweynahaasi maanta iyo xukuumaddaa ku shaqaynaysa brograamkiisi waxa weeyaan wax weyn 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 weyn, culays weyn bay qaadata oo ay Yuusuf ka dulqaata, oo ay Habar Jecloo dhan ka dulqaata, oo ay Garxajis ka dulqaaday G36, oo ay Somalilaanta kalena ka dulqaata. Ciidankaasi iyo baabuurta halkaa taallaa dee ma aha beryahan dambe kolley dee hawlo badan baa iska jiray, hawlaha shaqo kuma leh, waa dhistikay ka soo baxeen, ya difaacay ka soo baxeen. Waad aragtaa inamada markaad sii dhex mari doontaan musbaar bay leekaadeen sidii halkaa ugu jireen. Waxa weeye oo iyagoo mastera master iyagoo ah ayaa halkaa soo galeen. Taliya waxaanu doonaynaa inamadaasi markay halkaa ka soo baxaan inay garbuu casaadaan, raggaa inay garbuu casaadaan, inay garbuu casaadaan. Eeriyadan gobolka Togdheer iyo intani garbaha cas aad isuma wanaagsana oo xukumeemihii hore waa waxyaabihii ay dowladda hore isku eedeen. Garbaha ragga casaan waaye oo waxyaabaha isku eedeen. Jananka waxaan leeyahay ha isku seegina Yuusuf iyo Habar Jeclo, garbaha ha isku seegina, raggaa garbaha ha isku seegina. Ya halka waxaa lasoo dee dikreetada madaxweynaha lagala taabtay beesha Yuusuf Maxamed baadeer la taabtay mid ka mida xilalka ugu waaweyn ee waddankan maanta yaalla Somaliland, special envoy, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Axmed Cabdiraxmaan. Waa dikreetooyinka ugu waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxa weeyaan waa xilalka runtii waxa weeyaan macnaha leh ee xilalka macnaha leh ee waddanka yaalla. Ninkaasina waa nin macnale oo waad ogtihiin, wasiiradaasina waa ogtihiin, Somaliland dhibna waa ogtay, Geeska Afrikana waa ogtay.
Waa muunadii Habar Jecla Yuusuf Maxamed, waa xadaaradii oo haddii xadaaradii iyo aqoon laga hadlayana Yuusuf baa hogaamiye Habar Jeclo. Haddii halgan iyo gumaysi la dagaalan laga hadlayana Yuusuf cidi kuma haysato. Wuxuu yidhi geel iyo ari ninkii laba gaaja wadataa nin Yuusuf u ahaa oo dee tijaara Abubakar Cawad ayay gebayadiisa ka mid ahayd. Oo marka dee laga hadlaya xadaaradda, Sheikh Bashiir ayaan la dafiri karin taariikhduu lahaa. Geeridii Sheekh Bashiir inuu ogay Togdheer ma riyaaqeen. Halgankii Aslam Aadan Saleebaan iyo Cabdi Faarax, Cabdi Cali Faarax halkay ka halgameen iyo geesinimadoodii iyo raggii kale la midka ahaa. Yuusuf Maxamed taariikhduu leeyahay waa taariikh guunah oo weyn. Halgankii halka aad ka wadeen iyo guuta 17na Somaliland oo dhan way og tahay. Inamadii geesiyadahaa ee ka dagaalamayey, wasiirka gaashaandhigu maalintii waaba ka wada shaqaynaynay maalmihii ugu dambeeyey dagaalka oo halkan baan wada joognay. Marka markuu halkan xidhgal iyo lagu dilay, waxa weeye maantana waynu guulaysanay oo qarankiibaa guulaystay. Haddaynu shalaytay inamadu u dhimanayeen inay qaranka difaacaan, maantana iyaga oo xaquuqihii ka maqnaa helayay difaacayaan.
Wax walba tacab bay leeyihiin. Markaa dadkii ka soo shaqeeyey waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Arrinta labaad ee noogu furana waxa weeye inaan ciidanka madaniga la wareegno oo laga bilaabo saacaddan aynu wada hadlayno ay noqdaan ciidamo ka tirsan qaranka. Marka labadaa erey unbaa dee meesha kolley ka furan. Marag baan ka ahay halkan ay joogno oo ah Galgal, deegaanka Buuhoodle, inay in badan ka dagaalameen beesha tan.
Oo aan maanta ahayn muddo ka badan 70 sanaa, 1954 dagaalkii ka dhacay halkan, maalintaaba Yeesif baa hogaaminayayoo gabaygii Maxamuud Daalina habis ismaan baa jiray oo waqor cududa naafayn, dee waa la garanaya. Markaa weligoodba hoggaan bay u ahaayeen. Maantay dee dirirta joogto, maantana dee hormuud bay ka yihiin ciidamadan madanigaa. Annaguna waan ku faraxsannahay in culayskaas aanu Yeesif kala wareegno. Waa rag shiraban, maqraataan ka ahay, goobjoog baan ahaa. Cabdinaasir Xidhgal maalintuu halkan ku dhintay, waxaan u malaya meydkiisa anaa gaariga ka rogay, gacantayda kaga rogay.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable.